Oo bulshada Duud Hooyo biri may ka siman yihiin. Garoonku badeedna lambar kowayaa gashaan. Garoonku badeedna lambar kowayaa gashaan. Oo garoonku badeedna lambar kowayaa gashaan. Oo tiimka Balisaganow birla baa tihiin la hubo. Oo tiimka Balisaganow birla baa tihiin la hubo. Banooni biyaansan biti baa ku leedihiin. Banooni biyaansan biti baa ku leedihiin. Birbaa tihiin aan jabayn oo la beegsan karin. Birbaa tihiin aan jabayn oo la beegsan karin. Sida bishaasow bidhaan tan bannaanka taal. Sida bishaasow bidhaan tan bannaanka taal. Ilaahow burjigiina bila daacid ha u bedeli.
Garoonka kubadda cagta ee Suldaan Muuse deegaanka Duudhooyo waxaa ka soo idlaaday koobka kooxaha heerka koowaad oo ay ka qayb galayeen afar kooxood oo ka dhisan deegaankaas. Waxaana kulankii kama dambaysta ahaa isugu soo haray kooxaha Balisagan iyo SWL, iyadoona ay hal gool kooxda Balisagan kula hoyatay koobka. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay dugsiga Suldaan Muuse oo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha deegaanka Duudhooyo, gudoomiyaha ciyaaraha, dhalinyaro, haween iyo waxgarad kale ayaa koob la guddoonsiiyey kooxda Balisagan. Sidoo kalena waxaa la bixiyey laacibkii koobka, goolashii iyo bilado kale. Ugu horeyn, gudoomiyaha guddiga koobka Cabdiqaadir Shaacuur Faarax ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka koobkan.
Achievementiga iyo targetka aanu ka lahayn koobkan, waxaan koobkan targetkan ka lahayn wuxuu ahaa kow, in dhalinyaradu ay isdhexgal iyo isbarasho ay samayso. Taa waxaan ula jeedaa dhalinyaro badan oon is-aqoon oo heer gobol iyo heer degmo ah iyo heer tuulo baa halkan isugu yimi oo aan is-aqoon. Caawa waxaan rajaynayaa in badan oo dhalinyaro ah inay is-yaqaaniin oo isdhexgal sameeyeen oo koobka isaga ah oo nashaadaad iyo isdhexgal laga faa'iiday. Sidaa daraaddeed bahda sboortisku waxyaalaha aadka iyo aadka koobkan ugu furna waxa weeye inaan qabyaaladda ka mashquulino. Sidoo kale waxyaalaha laga faa'iido waxa weeye inaan ka mashquulino waxyaalihii mukhaadaraadka ah ama balwadii dhalinyarada in laga mashquuliyo oo koob loo sameeyo nashaadaad ah si ay u mashquulaan. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo dhammaan intii koobkan ciyaartay ee xirfad isboorti lahayd. That means waxa weeye markaan leeyahay inaan u hambaliyo waxa weeye dee nin walboo cagaleh garoonka ma uusan gelayna, waa arkayseen. Ninkii kubad iyo xirfad isku hayabaa meeshaa tegayay. Marka waxaan rabaa inaan nin walba oo garoonka lugta geliyey u sheego inuu waxa weeye nin isboortisa yahay, kaalinna ka qaatay koobka isaga ah. Waxaan rabaa inaan hambalyo idhaahdo naadiga qaaday koobka kama dambayska ah ee kooxaha heer koowaad ee deegaanka Duudhooyo ee lagu magacaabo Balisagan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Dhanka kale, mas'uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadan ayaa kooxda Balisagan ugu hambalyeeyay hanashada koobka.
Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan mahad celin gaara uga diro dhammaan waalidiinta reer Duudhooyo oo hantay bulsho ka kala timi gobollada Puntland, saldhig u noqday inay nabadgelyo ku noolaadaaniin, soo dhoweyn wanaagsanna ay ka helaaniin. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin, hambalyaan idin leeyahay.
Balisagan waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Koobka aa qaadeen, xilfadiinna iyo sida qiimaha sharafta u yeesheen halkaa ka sii wada. Qolada laga qaadana layni kama qaadine, waa laynii qaaday. Sida laynii sheegay hore baa koobkan u qaadan jireen, idinkuma cusba. Idinkuna dadaalkiinnii iyo juhdigiinnii halkaa ka sii wada oo ka sii laba jibaara. Waxaa kale oo mahad aan soo koobi karin halkan uga dirayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay inuu koobkani qabsoomo.
Hambalyada koowaad waxaan u hambalyaynayaa deegaanka Duudhooyo oo koobkeedii kusoo dhammaaday si sharaf iyo mataqaanaa wanaag leh oo sifadii looga bartay ah. Waxaana reer Duudhooyo lagu xantaa oo la dhahaa koobka naadiga qaadaya ma qiimeeyaaniin, laakiin waxay qiimeeyaan koobku sida uu ku dhammaanayo iyo wejiga ugu dambeeya. Wejiyadaanu inagu baranay baanu maanta inaga helnay, alxamdulilah baan leenahay, taasna aad baan inagu hambalyaynaynaa. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa naadiga ugu faca weyn deegaanka Duudhooyo oo maantana hantay koobka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Naadiga koobka qaaday ee Balisagan, runtii waxa weeye aad iyo aad waxaan leeyahay hambalyo.
Hambaliyo mar koowaad iyo mar labaad. Tan ku xigto haddaan ka soo tago, qodobka labaad waxa weeye, dee koobka waxa weeye koob sidiisa mar dhalinyarada isugu timaado waa la dareemaya, waa in dhalinyarada la isku barto. Muhiimadda weyn waa taa nin walba xirfadiisa kusoo bandhigo. Runtii ka deegaan ahaan waxa weeye dhalinyaradii waxa meesha isugu timi, waxa weeye waxaan baranay dhalinyaro wanaagsan, dhalinyaro waxa weeye taalanti leh, waxa weeye dhalinyaro waxa weeye kubaddooda aad iyo aad u wanaagsan tahay.
Gudoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo gudoomiyaha deegaanka Duudhooyo ayaa guddigii koobkan uga mahadceliyey shaqadii adkeyd ay soo qabteen, sidoo kalena u hambaliyeeyey kooxdii la hoyatay koobkan.
Muhiimadda koobka loo qabtay ayaa ah in isdhexgalka bulshada. Aad baan ii salaamayaa mar koowaad mar labaadba.
Waxaan u hambalyeynayaa kooxdii markii ugu dambaysa koobka qaadee Ballisaga. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Haddii laba qof oo Soomaaliya hadda wax u kartamaan oo mid ku guulaysto, sidii laba xildhibaan oo kale, haddeer Puntland oo dhan ka soo qaada ama waxaad ka soo qaadaa dee dowladda dhexoo Soomaaliya, haddii mid ku guulaysto, kaa ku guulaystay waa iska dhaqaaqaya, kan kalena dib isu salaami maayaan. Kuwani waxay samaynayaan koobkii waana isku midoo waa wada socdaan, waa isu hambalyeynayaanin. Dee Soomaalidu midba meeshiisu u quturtaa, haddii kii laga rayaa dagaal buu meeshiisa uga kacaa, kaa siduu u majabixin lahaa iyo suusan waa dame mashaxa isu soo taageen buu ka shaqeeyaa. Laakiin kubaddii dee koobkii waa kana, waa loo wada joogaa, raggii waa isla fadhiyaan, waa la isla qanacsan yahay, waa laysu hambalyeynayaa.
Gabagabadii guddiga koobkan ayaa shahaado sharaf lagu maamuusayay sidii xaqsoorka ahayd ee u soo idlaaday koobkan la guddoonsiiyey. Axmed Xareed Gamuute, warbaahinta dowladda Puntland, deegaanka Duudhooyo.